Nin Hawsicid nin la yidhahdaa soo dhex galay meeshii Nabiilow. Waana intaa ay dadkan hadlayaan, kuwan kala hadlayaan, isaguna 150 kun buu dhex joogaa.
Oo ina Maxamed Iid markaa me hadduu soo galay ina Maxamed Iid.
Inaadeer siyaasad Inaadeer ninkaaga Habar Jeclow, siyaasadda nina wuu ku dhex jiraa ganacsatadu, nina siyaasaddii buu ku dhex jiraa, nina kuma dhex jiro. Inaadeer ha iska rab eryin. Inaa Sicid waa nin siyaasadda ku fangareeya lacagtiisa, laakiin nimankan ganacsatadu mashaariicdooday eegtaan iyo halkay dowladda ay wax ka doonayaan. Laakiinse nin maanta intuu istaago halkaa nin garab istaagi kara oo caaqilka oran kara 7 milyan baan kugu taageeraya, inaa Siciid baa jira dee. Ma fahantay?
Beenta kugu cadaabeen hore sidaad u sheegtay. Maalmaha waa la walaaqayo, waan ogaatay.
Inaadan
Mal caaqil, caaqil.
Maxaa kii nacaska ayelka ka socay tabee loo yidhi cidagala socay Gudhuba waa iska ogeydi aniga
Waa Liibaanow. Aboola muud yar gal.
Oo dowladdu
Caaqil. Halo.
Wallaahi.
Ninku garanayo oo ag fadhiya gudoomiye balaa.
Halo.
Haa.
Caaqil, bal waran.
Waa la fiican yahay.
Nin la idhaa Liibaan Maxamed Faarax oo reer Berberaayo, ma taqaani?
Allah Allah Allah, waa Ciise Musahaygii waaweynaa, nimanka magaalada igu soo dhaweyn jiray.
Aa, bal waran walaalo.
Aad baa loo fiican yahay soo, laakiin maada Carbaruq iyo joogin.
Dabeed caruurasha ninka walaalaan horta ma taqaani Cabdicasiis waa ina Maxamed Faarax.
Waar Ilaahay ka yaab.
Wallaahi anna Liibaan baan isna waa Cabdicasiis oo ilmo Maxamed Faarax baanu nahay.
Waa baxdii yaryarayd miya isagu?
Bay, waa bahdii kale caadigaasku hooyadaa lahayd.
Haa, baxdii kale hargey yaryarayd Hargeysay joogtaa soo maaha?
Hargeysay joogtaa, Berbera iyo Hargeysay joogaan. Bal waran walaalo.
Dee dadkan horta miyaanad uga sheekayn Liibaan inaanu asxaab kale lahaynba Habar Awal mooyaane waagii hore? Miyaad uga sheekaysay dadkan?
Liibaan saaxiib baan isagiyo Jaamac nin la odhan jiray imika Maxamed.
Waa ina Jaamac Farmasiide de, waa ina Jaamac Farmasi buu sheegaya. Waa Ciise Muuse.
Maxaa Jaamac Farmasi? Haa.
Waa ilma Jaamac Farmasiide, waa kuwan dee ilma Jaamac Farmasiye reer Berbera.
Haa.
Allah waar ma kalluun buu ninkan intuu naga soo dhargiyo Berberana loo kaxeeyo. Liibaan berigiis hore iska subeer wal hooyo beri dhawey tulmay dabeelbaray qaadatay.
Haye.
Liibaankan iyo annaga iyo koox dhan Berberaanu tegi jirnay. War horta arbeekadii odaygii Fariidka ii sheekayn jiray hodheelka lahaa muxuu ahay Ciise Muuse ee arbeekada?
Cabdilaahi Gabadiid, reer Gadiid, reer Gadiid weeye Cabdilaahi Gabadiid.
Ama reer Gadiid buu ahaa.
Haa, waa Cabdilaahi Gabadiide.
Alla Cabdilaahi sheekadiisa jeclaaya, waana fadhi jiray. Waar Cabdilaahi haa ii war.
Cabdilaahi Gabadiid, haa.
Haa, halkaa markan yaroo dee.
Aniga iyo Caaqil Afyare iyo
Haa, berigaa qaadkana waan yar qarsan jiro. Cabdilaahi Gamadiid baa ii sheekayn jiray, markaasaa waa Liibaano markaasaa.
Iyo Cashuur.
Waar magada, waar ma miyaad waalanta? Waar miyaad waalanta? Waar yaa war dadkaygii sawtii dabaylbari una qaadatay ee balaayo iyo xun
War caaqil, bal ninka aad suuraysanaysaan ka waraysa waa bal noo warranoo, bal ka warran maayarada iyo bal ka warran Liibaanow, bal sii daa adiguna.
Iyagu waa qoladan waa Ciise Musiiye waay.
Waa ku salaamaya, si gaaraa kula soo hadlaya.
Ha ii soo qor telefoonkaaga, luuqa igu soo qor, ninkan igu soo dhiib.
Haye.
Haye, war markaa aan ku noqono maayirnimadeennii. Qoladii reer Berbera baan dee loo berigii halkaa Berberaan fadhi jiray. Miyaan Muuse Cabdalahan iyo Habar Yuniston iyo dadka maan aqoon dee. Waar Berberuun baan tagaa, Ciise Muuse iska warrama, dadba miyaan aqaanay adduunyo waay. War markaa maayirnimadan aan qisadiisa idinka sheekeeyo kusoo noqono. Maayirnimadan waxaa shax baa la ciyaara iyo game. Gameka la ciyaaray oo odaygu ciyaaray baan kuu sheegaya. Qoladii Jibriil Abakor horta iyaga garti waa laga helay. Waxaa la yidhi maayir miyaa rabtaan? Maya baa la yidhi. Eeg marka aanu ma jecli dabeesha aanu isku siyaasadana inaan shurdakhriyadooda dhex galoon ka sheekeeyo oo dee ninku miyuu noo dhex fadhiya bay dee odhanayaan oo dee inuu ninkani ka sheekeeyaan. Anigu taa idiin jeclaa, laakiin waxaan idiin sheeguun in yacni Ciidagale annaga hombarana la ciyaarayo, hombaraduna xagga xukuumadda ka socoto, xaggan inamada kale wuxuun baanu ka heli leynay, laakiin hombaradu xukuumadday ka socotaa. Cadde Gude wuxuu yidhi yaanan ceeboobin inaan ismaydho. Wuu kula socdaa Suldaan Xasan Ciraana amarka ku siiyey. Khadar waxaa la yidhi sawir Ciidagala tus. Cadde Gude waxaa la yidhi sawir tus. Dadka inta kalena waa warmoogayaal, laakiin ninka Khadar la yidhaa iyo ninka Cadde Gude la yidhaa, Cadde Gude waa gacanta Ciro.
Kamana hor iman karo Suldaan Xasan iyo tiimkaasi waxay wadaan iyo Khadar iyo Khadarkan dee maayir ku-xigeenka. Khadar Dhukur iyo Cadda Gudana way isla socdaan, may fahanteen? Khadar Looge iyo Cadda Gudana waxay talada Ciray ku shaqaynayaan. Marka maayirka magaalada waxaa loo diyaariyey dee inuu waayo tiim kale iyo farsamo kala shaqaysta mooyaane, dowladdu waxay u diyaarisay ninka la yidhaha Khadar, waxayna kula socotaa Suldaan Xasan iyo tiim. Haddaad fahanteen, Suldaan Daa-uudna, suldaanka guud, signalka yaree layidhi tuur waxay ahayd ee madaxweynuhu sidii horaha ka yeelo. Eeg, in arrinka laga dhigo mutafiqun calayh, mutafiqun calayh. Suldaan Daawud iyo Cudhayna waa saaxiibo, saasaa loogu soo diray jamalka bartan yaalla. Markaa xildhibaanada eeg u tagaa la odhanaya. Waa kanaan kule intu Ciro u tegay ina Guruujabu ku yidhi subaxiina u tagoo raac, uu la kalahay qoladii Kulmiye ee gacanta miiskuun waq kaga sii si lama filaana. Cira markaa u tagu dadka yidhaahdaa u taga dowladda Kulmiye, rag baa noogu joogo biil lagu siin jiro oo la odhan jiray la jooga, u taga. Hadda waa fahanteen. Siciid Sulub markanuu Muuse ku lahaa, uu lahaa Cira igu yidhi aniga tago xaggaasaan tegaya, tag baa la yidhi. Duur ninka la yidhaahdo Muusaanu ag fadhiisino tagaa la yidhi. Biil baa lagu siinayo, qarashaad iyo lacag buu ku qaadanayay. Afartaa jeer baan lacagta Duur diray oo Muusuu noo ag fadhiyey. Hadda waa fahmaysaan. Mar Istanbul buu tagaa, marna Muusuu tagaa, mar dowladuu tagaa, mar Habar walbuu tagaa. Isaaqnimada ku dhex jira waxay dadkaas yidhahdaan dareenkooda shaxda soo gudbi baa la odhan jiray. Rag gaaraa noo shaqayn jira oo duurkani kow ka yey. Marka dhaqanka Ciro marka hore i weydiiya, ma aamino anigu haddii iminka aad tiraahdo inamuu usoo inamadii golaha deegaanka halkan ag fadhiya, waxaabaan aaminsanay Ciro inuu soo diray. Haddaad caawa igu tiraa ina wiiwaaba 15 haya ilaa ay doorashadu dhacdo, aaminaadi ma jirto. Wixii fahma odaygu markaa wuxuu ciyaaraa gacan saddexaad wax la yidhaahdo iyo shax iyo game. Qofka gameka fahansan unbaa ogaanaya. Inankan dhalinyarada iminka isaguna kusoo arkay ee noo sheegaya ee fariidka ee yidhi waxaan soo arkay wasiiradii iyo dadkii meesha fadhiya, dee isagu indhihiisa shaatil cayd. Eeg qisadan shaxda gamekeen anigu baarbaarayan telefoonadii xanta kusoo helayo ayuu ku leeyahay waxa igu leeyahay bilaahi talaahi caawa xildhibaanadii Sacad Muuse iyo dowladdii iyo xukuumaddii iyo wixii baa khaam ku wada jiray buu yidhi. Eeg beenaale markhaatigiisu markaa fogeeya. Aniguna khaamkhaam, aniguna dustuskaan ku dheereeya ilaa 8 sanaa nabad sugid ka dhiganaya dalkan Ingiriiska. Mana iga aha faan iyo dadkan hadallada iska yidhaahda. Waa jaamacadaydii iyo shahaadadaydii London Metropolitan University inaan criminology and forensic science iyo nabad sugidda soo dhigtay gartay. Hobbina waanu leeyahay wax dayda, inta kalena waan dhurmayaa, ina telefoon baan ku jiraa, intaa waxbaan daydayaya. Maxaa la yidhi? Waxyaalaha qaarkood maba sheego. Eeg tan imika waa saa u eeg baan idhi. Saasuu yidhi soo maaha daa ciidagalaha isbartaan baan aniga adigana waa isbarateene, waana la isbaranayaa. Laakiin caawa maadaama iska soo baxday waa anigii u dhaartay wallaahi bilaahi tallahi inaan qurigii qabiilba lagaa yeelin caqliyada aad wado. Laakiin waxaan isla maalinta golaha deegaanka la fadhiisanaya waa tiraahid ciidagala waa la shiray inaan wiiwaana. Waxaan leeyahay war waddo kalood martaba orodoo golo deegaan doono haddaad maayir doonayso. Halkan waxba kuuma yaalaan, dowladda wiiwaa dhisaysaana ma jirto. Ciyaalkii Muuse Cabdaliya iyo dhalinyaradii wadajir iyo meeraysi waxaa la yidhi wiiwaa wiiwaa sawiradiisa soo qaata. Anu Garxajis baana wiiwaa wiiwaa dad xildhibaanadiina waa lasoo diray. Waxaasi marka waxaa la yidhahdaa gitaar riwaayadii isugu timi smoke hablo hablo hadmaad guursan doontaan. Waa riwaayadii tiyaatarkii hobolada waa beri. Marka ina Ciro waxaanu leenahay hadaad sidaa dira usoo shaqayn jirta annagana Ingiriiskana tababarahe masaajidka ciyaarta ka daa. Xalay qol yaroo Imaaraad ah intaad isku qorayso yuhuuddaad iyo meelaha ka meermeeraysane golihii deegaanka u kaala ciidagalana magaaladiisii iyo maayirnimadiisii inuu dhammaysto waa sugaya waana u taagan yahay. Ka baxay. Cod miyuu jiraa? Miyaa lay maqlayaa?
Fiican.
War haya, halkay fadhiyeen baad igu tiri? Meeshay fadhiyeen halkay ahayd?
Baraar Hotel.
Baraarkuna bartuu ku yaallaa?
Hotel Guuleed buu kasoo jeedaa.
Marka waxa fadhiyay wasiir Faad. Faad haddaad aragto waa Khadare, waa Khadar Dhukure, waa Khadar Looge. Haye Faad.
Iyo labadaa wasiir, Cabdalla Sandheere iyo wasiirka maaliyadda.
Maaliyadda lacagtii bay sidaa, daakhiliguna warqadii buu bixiyaa, warqadda kalfadhiga. Fu'aadna dowladii buu ka socdaa, waa afayeenka Khadar iyo Ciro. Nacalaa shaydaan ku yaal. Wasaaradda daakhiliguna waxa weeye Cabdalla Sandheere. Maaliyaddina dee waa iyadii maalka haysay. Haddaad aragto wasaaraddii daakhiliga warqadii kalfadhiga haysay iyo maaliyaddii iyo xukuumaddii oo afayeenkeedu Fu'aanyey. Fu'aadna waa ayga yare Khadar, Khadar Loogay ayuu siiyey. Khadar Loogana ayga Jaamac Gaabuush weeye. Ayga Jaamac Gaabuushna Ciro ayuu yahay. Ayadu saasay u kala sarraysaa. Waa inay ogaataan lakabyada dowladda. Marka wuxuu yidhi maaliyadii baa fadhiyey ku dhaarta. Waxaana fadhiyey buu yidhi kalfadhiga, warqadii kalfadhiga Cabdalla Sandheere. Waxaa fadhiday buu yidhi Fu'aadoo dowladdii ka socdaa iyo inamadiini Sacad Muuse oo dhan, soo maaha?
Salaadiin baa joogtay, ilaa salaadiin baa joogtay.
Sacad Habar Walaa?
Haa.
Ha.
Ilaa wakiil inaa Siciidaa joogay.
Ma markaa Ciidagala maayir baa laydiin soo wada markaa maayir wey waa haye haye. Ilaa oo haddaanan fartiisa garanaynin, ilaa oo haddaanan fartiisa.
Wareedha caaqil wiwa dee horta wiwa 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 caawa wiwaadaasaad haysaan, gulubkaad tuuraysaan caawa.
Maya, maya, weli lama tuurina, laakiin Ciidagala wuu tuuri, maalin dhow buu tuuriyey. Suga horta, Cira hawshiisa, Cira shaqadiisa ha soo dhamaysto. Markuu shaqadiisa dhamaysto dee war waa yaalla, laakiin waxaa leenahay shaqadaada dhamayso.
Wuxuu caaqil wuxuu maayir ku-xigeenku afkiisa nooga sheegay, wuxuu yidhi way isku dayeen inay sameeyaan kalfadhi, laakiin uma suurtagelayso, dowladduna uma ogolaanayso.
Kalfa
Waa kelmadan ka haya Khatar caawa.
Ma ogolaanayso waxaanay dowladdu kalfadhi.
Way iska ciyaarayaan buu yidhi, suuqay soo gashadeen, uma suurtagelayso.
Maalintii dowladdu tay rabtaa Orantiisa. Orantiisa.
Oo waxay dadka u jeedinayaan buu yidhi, waxay iska dhigayaan dad xildhibaana haysta, laakiin uma suurtagelayso, waana beentood buu yidhi.
Odayaashan Sacad Muuse hadlayele magaaladu laba maayir bay yeelanaysaana waxa soo fadhiisiiyey Fu'aadiyo si loo yidhaahdo Cira yidhahdo ma faragelin karo oo Ciidagalo xilli idinma soo qaadayo, Habar walbaa kacsan. Marka iyagaa ogaan u tashaday. May fahantay? Waxay ma la haysataan marka? War markaa bahashu waa game, waa game.
Waa afar fadhiga.
Gamekana idinka la idin ciyaari maayo, war Ciidagalaa loo ciyaaray.
Ninkaa baraar joogay caawa ariyaa, ninkaa baraar joogay unay garanaya aniga.
Si fiican baan ku garanaya Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Dhiyo isku kay sheeg.
Garan maysidii, anaa ku waran.
De waa Sacad Muuse ninkani.
Iga soo qabo.
War luuqaa la iska waraystaa. Adigu miyaanad Cabdicasiis oo hudheelada iyo waxba aanad gaadhin? Dee ninkan hudheel buu
Waar ninkani de waa Ciise Muuse oo waa Berberiya Abdaal weeye.
Waree Hargeysa, Cabdicasiis caaqil waa nin Aadan Ciise ah, waree Hargeysa.
Waar hay reer waar soodinkii, laakiin dee qayb baa deganayd reerka, waa run.
Waa nin reer Xawaadlaah.
Ma qayb baa deganayd, qayb baa deganayd waa runtiisa.
Haa.
War soo qaba inaad soo qaba, xagga hoose iga soo qaba.
War markaa
Nabiil mee, Nabiil mee caaqil?
Waa laakiin ina Jacfar Masiid dee gulwaduu noqday, Cabdicasiisow, gulwado weyn buu noqday dhe ninka.
Lambarkiisa kuu soo diray Liibaane, WhatsApp ka qabo.
Haye haye haye. War markaa howluhu
Malaha hawl nagi, malaha hawl buu ku jiraa caaqilka inuu dee ku soo caaqil.
Baryahan Badda caaqil Hargeysaan joogay.
Ma adiguna?
Haa.
Baraataniyow.
May.
Waa isagoo Sacad Muuse. Waar kii yaraayena bile Ciise Muuse isaga maxaa la siiyey? Mise Xamar iyo meelaha isugu maqnaa ee wadani ku jiray?
Aqal nin baa habeen dowladda igu dhaartay. Dowladda 2 sano ma dhamaysanayso. Maxaa ka jira niyow? Arrinkan waan ka shakeeyey. Uu igu dhaartay oo saddex wallo ii maray.
Qolo mu ahaa?
Niyow nin Sacad Musaaba hayo, wuxuu yidhi hadday 2 sano dhamaysato ii kaale aniga. Niyow muxuu waday ninkaas?
Waa arrintan xisbiga.
Yaa.
Waa markuu xisbiga u diido beesha Habar Wale way iska dumaysaa.
Taa weeyaane.
Ninka Cirrana Dubay buu joogaa, warkiisa ma haysaa?
Israa'iil, Israa'iil.
Waa bal hayna duwine dadkan kale caaqil bal soo daayo nimca iyo bal dadkan kale bal soo bal iyo inta nagu soo biirtay bal soo baxa ku dheh, malaa nebiguu maqan yahay.
Nimca iyadu way mashquulsantao sabaayad bay dubaysaa.
Caaqil, waxaad iga warantaa.
Ah.
De anagu tadambaabaanu doonayne, labadan muxuu nagula jeclaaday adugu?
Dee idinka xisbigaa laydila xisbigaa dee cod
Anaga qoladayda reer Hargeysa waxaanu lahaynba sidii ay qolada Ciidagale nooga aamuseen berigii maayarkii dhintay Yuusuf Warsame Siciid ee Soolteeka ay ku ixtiraameen, idinkuna waa ku ixtiraamtaan baaban islahayne. Dee dowladdii baaba anagina soo ridaysaa.
Waar waa Waar maya, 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 saa moodaysaan maahee.
Tadambaana looga dhaaranaya.
Waa waxa weeye codku doono oo habar jecladana ka soo yaacaan ciidagalahana automatically cadda gudiyo cid baad u diri doontaa, oo cadda guda intaad u dirto ayay mar labaad iska iman doonaan. Way muxubo badan yihiin. Faysal afar jeer dhacayba way ku doorteenoo meel fog kaama tegayaan, oo waa dee niman iska suufiyo oo marka la yidhaha Garxajis walaalaynu nay, dee way ku imanayaan iyagu. Laakiin qoladan afoge, qoladan codkooda gacanta ku hayso, oo qoladan suuba salaax oo sida jiirka qaniin oo fadhiiso, annaguna dee ilaa geedka dhilowyahankaanu nayo. Markana lagu yidhaha Garxajis baanu sidaa isugu duubaynaa, ilay dad waalwaalan baane walaala, dee ile 571 baanu ne, gaadhiga xiimaya bilaash baa lagu helaa. Dee sawala Liibaan shalay inu isagamuu teganoo talaya Garxajis ay lama odhan, talaay talaay unbaa la odhanaya, anu waanu yaacaynaa un annagu. Marka annagu maayiru ma baahnin, annagu dee talaaya Garxajisaay markana lagu idhahdo unbaan iska tegaynaa. Laakiin idinku dee waxaad si cod laydinka helo waa in xilalka laydin dhiibo, waa in sida marna laydin yar qaniino, marna sida jiirka laydina fuufo. Annagase annagu walaalo soo bax baa laleeyahay, sacbaday leefaysaa buu yidhi. Soo mar halka iyagin baanu taaganay, dee halka iyagii baanu taaganayo, annaga bilaash baana lagu helayaa. Buy one get one free ma maqashay? 2000, 2000, 3000, 571 dhulka dhig, waa bilaash, qaad qaad tahay, ma maqashay? De uu noo imanayaa un sunbuu odhanayaa Ciidagalow 2000 se waa Garxajisnimo, waa jawaankii, waa labada, waa saddex, qaad qaad tahay, taayada fuliyay, waa bilaash, waa free, dee free baanu naye. Markaasuu bulli baan iska ordayaa, waa run, Garxajis baanu nahay, cadda gude. Markaasaa Cumar Doolna soo qaylin, markaasaa Baabulahi bartan ka soo kici, markaasaanu kackici, adeero Garxajis Habaryoon kursiga u baneeya. Hadde adigu intaa miyaad yeelaysaa walaalo? Adigama meel baa ku dhiqdhiqle. Sawtan annaga wadnahana dhagle noo qaaday, heestiba annaga noo baxaysa walaale. Sawtan naloo qaaday wadnahay dhagloo dhag dhag dhag, 2000 oo wiiluun iska dhimanayaan 94. Sawtan walaal Faysaluun afar jeer iska dhacayeen iska ilaabayno. Sawtan walaal jeelashuu nalagu guraynu iska ilaabayno. Maayirkuna hadduuna dhaafo walaal ma dhib baa ku jirta? Sawtan Liibaan dalka laga mamnuucay, sawtan nala wada eryanayo, sawtan saraakiishii jeelasha lagu guray. Maxaa maayirkuna walaal muxuu sheegayaa? Maya, marka waan iska jeclaanaynaaba anagu. Talabaadba madaxweyne waa runtiise, ciida kale marka la eriye kasii jeclaadaa eed waabwaabiseed reeryata ee aad fadhiisiso dee eeg. Marka Sacad Muusena marka la sasabay dee joogsataa. Marka idina waa sasabaad jeceshiin, annaguna dee buryaqaan baanu noo burhku nala dhacaya. Marka burhkaanu ku islaanaanu garxajisnimada ku jeclaanaanu odayga dee marka muxuu baa na gelaysa. Mar allaale marka Habaryonisna duqaysay saa noo jiidhay daroor nagu layso ayaanu jeclaanaaba, oo annagoo iska fadhfadhina tiraa banee banee gada bursaa la sharaxaya, bababababab sagaal baan dilay. Markaasaaba jacaylku nagu dhacaa. Markayna rido ee ay nalayso Habaryoonisna sirta way haysaa. Marka waa inay nalayso, maayarka naga qaado, ina eryadaan oo cirrana eryado, ay reerkuna eryadaan oo ay nacaayaan. Annagana markaasaabanu jacayl wax allaale waxay nagu samaynayaanba jacayl biisu bedelaa. Walaalo miyaad sirta miyaa ogtiinba? Marka walaalo odaygu wuuna yaqaanaa walaalo, caadi buu noo akhrista, odaygu wuuna yaqaanaa walaalo.
Oo caaqil horta dee haddii Siciid laga dhigo ku-xigeen miyaan iska caadi aan ahayn?
Su'aal baan ku weydiinaya, xukuumadda kure baanu keensanay ee xukuumad timilaanu ka dambaysiinayna.
Walaalo dhukuridana waa Habar Yoonis iyo intii Ciidagala waalwaalnayd, intii timaha qabtayna Faysal buu hayo, waa tii la diiday. Markaa timaha ka daatay Liibaana isagoo timalu idiimi, Faysalla isagoo timuu timii baa idinkaga daatay. Markaa si aan loo kala garan ragga Ciidagala iyo ragga Habar Yoonis ayuu Cirana noo soo dhukurtay.
Uu yidhi Liibaanna timi way ka daateen, Faysal way ka daateene, anna waan dhukuranayay doorta. Hay kala garana laba noo Finland oo ilmaadeeraan nunay. Marka aakhirkii waan isla wada dhukuranay. Inankii Barkhad Batuun baa ugu dambeeyey, isna waa xiirtay timihii. Markaa faali odaygii weynaaye Hibruu Nibruu baa nagu yidhi ee faaliya ahaa, biligiinu waa inaa bidaar yeelataan, markaasunbaa Isaaq jabinaysaan oo kursiga ka qaadanaysaan. Faaliyahaa nagu yidhi nin bidaar lehaydin hogaamiyo, inta fadhfadhidaa waa bidaar, dadka bidaarta le doorta. Marka xataa xukuumadda badankeedu te waa wada bidaaraysanta. Way fahantay? Odaygii faaliyaha baa noo sheegay. Faaliyihii baa yidhi cidaan bidaar lahayna keensanina, wada dhudhukurta buu yidhi. Barkhad Batuunoo tima la soo galay baa layidhi, aa faaliyuu ma ogola, adna soo xiiro, soo xiira baa layidhi.
War ninka Siciid miyaanu ka adkaanaynin caaqil Ciidagale miyaanu ka adkaanaynin haddii dee ku-xigeenba laga dhigo, Khadarna guddoomiye la siiyo, isna guddoomiye ku-xigeen la siiyo? Waxaan uu midaynaya uu leeyahay kala maqan ilaa waa kan waddada un taagani, miyaanu soo xarayn karayn Ciidagale?
Midaynta lagu sheegayaa waa dowlad iyo Sacad Muuse inay midoobaan oo Habar Jeclana laga soo qaato, Muusena laga soo kaxaysto. Marka midaynta lagu sheegaya waa Cirriya dee Subeer Awal, Muusena in cidlo lagaga yimaado, Habar Jeclada musharaxana cidlo lagaga yimaado. Marka midaynta dee midayntu maysaaq la mideeyaaba mise waa daamaha Hargeysa? Waa Cirra iyo dee Subeer Awal, waa cod dayacan un dee agoonta banaanka taagan iyo dee aabahooda la mideeyo weeye. Aabahoodna waa Muuse, waa Ciro, taintaasun weeye. Marka laysugu u yeedho un dee weeye midaynta lagu sheegaya. Maxa dadku say u fahmaan midaynta? Sidee u fahanteen? Ma midayn kale aad moodeysaan?
Midayn wuxuu in dee siduu hadlayey waa la weydiiyo ninka hadalkii waanu ku barbariiqday. Wuxuu dee isagu istaagay haddii laga dhigo almacnow Khadar, haddii laga dhigi waayo guddoomiyaha maayarkaa inaanay Hargeysa ay dee aanay midoobeynin, ay laba daamood u kala baxaysa, Garxajis iyo dee Awal, saasunbuu waday bay la tahay.
Walaalo, dee Hargeysa dee annagu Ciidagalaano Sacad Muuse waxbaba iskuma haysano midowgoodana. Dee walaalo, maba sharaxnin doorkana markaanu sharaxan aan weydin, iyaguna ma sharaxnin, anaguna ma sharaxnin. Iminkana waxba isuma haysano, labada daamood baa lagu caweeyaa. Laakiin de waa Sacad Muuse iyo odaygii Cira ahaa inay midoobaan. Annaga maxaa Sacad Muuse naga haysta? Soo kale Liibaanba la jooga, Ciidagale Liibaan baa ugu afdheer oo caaqilo ahaayo. Dee waa kan Sacad Muuse la fadhiyaba. Ciidagaloo dhanna waaba igu waafaqsina, way igu jecel yihiinba inaan daanta aan la heshiiyo Xaaji Cabdiwaraaba noqdo. Marka ilaa ina Cumar Dool dee Muuse ula soo heshiiyey. Marka maxaa Hargeysa waaba mide Muuse ina Cumar Dool iyo Liibaan meel bay wada fadhiyaan.